Militariga Soomaaliya ayaa sameeyey sarukac iyo horumar weyn oo ballaaran marka laga hadlayo ciidamada adduunka ugu fiican iyo kaalimaha ay ku kala jiraan. Soomaaliya ayaa soo gashay kaalin aan la filaysan karin marka loo eego dhowr sano ka hor marxaladda ay marayeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Haddaba 145 dal oo lagu sameeyey qiimeyn islamarkaana loo soo xushay inay yihiin ciidamada adduunka ugu awoodda badan ayaan rabaa inaan kula wadaago kaalinta ay ciidamadeenu ka soo galeen iyo waxyaabaha loo sababeeya. Haddaba adigu haddii aad ku faraxsan tahay guusha ciidanka qalabka sida iyo geesiyaasheenu sida ay maalinba maalinta ka dambeysa usoo kabanayaan, muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa like noo saar, sii share garay, aan ku dhiirigelino ciidamadeena iyo inay sii wadaan horumarka iyo dagaalka ka dhanka argagixisada. Hambalyo ugu soo qor commentiga ciidanka qalabka sida. Kaalin aan la filaysan karin ayay galeen, guushaasina waxaa soo hooyey kadib bandhigii ay kusoo bandhigeen dhowaan dalka dibaddiisa. Soo dhowaada. Muddo dheer oo uu burbur ku jiray dalkeena, islamarkaana ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay ahaayeen ciidamo aan la aqoonin tiradooda, tayadooda, xuquuq joogtaa aan helin. Kadib Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxay samaysay soo kabasho aan inaba caadi ahayn, iyada oo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay kaalin muhiima kasoo galeen marka loo eego baaritaan la sameeyey 145-ta dal ee dunida ciidamadoodu ay ugu awoodda badan yihiin.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Militariga Soomaaliya ayaa ka hormaray wadamo adiga laftirkaada muuqaalkan hadda daawanayo aadan filaysan karin inay ka hormari karaan ciidamadeenu marka loo eego inay dalalkaasi ka nabadgelyo badan yihiin, dhowr sanana ay dowladnimadoodu shaqaynaysa. Hase yeeshee si deg deg ah ayay sarakac iyo horumar weyn ay ku sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo uu hogaamiyo generaalka da'da yar ee Odowaa Yuusuf Raage. Qiimeyntan oo ay sameysay Global Fire Power oo sanadkan 2025 ayaa waxaa laga qeybgeliyey 145 dal, waxaana la tixgeliyey in ka badan 60 waxyaabood sida tirada ciidamada, qalabka militariga, xasiloonida maaliyadeed, goobta juquraafiyadeed iyo agabyada kale ee la heli karo. Qodobadani waxay si wada jira u go'aamiyeen dhibcaha, halka sidoo kale Soomaaliya ay markii ugu horreysay soo gashay kaalin sare oo ay markii hore kaga jiri jirtay goobaha ugu hooseeyo marka laga hadlayo wadamada dunida iyo ciidamadoodu halka ay kala joogaan. Caadiyan sanadkan liiska waxaa hogaaminaya Maraykanka, halka Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya ay soo kala galeen kaalimaha labaad, saddexaad iyo afraad. Kuuriyada Waqooyi, Ingiriiska, Faransiiska, Turkiga iyo wadamo kale ayaa buuxiyey liiska 10-ka dal ee dunida ay ugu sarreeyaan ciidamadoodu, iyadoo la eegayo dhinacyo fara badan. Hase yeeshee dalkeena Soomaaliya ayaa soo galay kaalinta 111aad, iyada oo uu ka hormaray in ka badan 30 dal oo dunida ku yaala oo qiimeyntan lagu soo daray, kuwaas oo militarigoodu uu sameynayay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ama 30kii sano ee lasoo dhaafay dibudhis ku jira. Hase yeeshee Soomaaliya oo ciidamadooda dibudhis lagu sameynayay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ama ugu yaraan 10kii sano ee lasoo dhaafay ayaa gashay kaalin aan la faliisan karin. Dadka qiimeyntan sameeyey ayaa sheegay inay la yaab ku noqotay in militariga Soomaaliya ay kaalintan soo galaan, islamarkaana dhammaan baaritaanadii lagu sameeyey lagu caddeeyey inay u qalmaan kaalintaasi. Sanadkii 2022 Soomaaliya ayaa gashay kaalinta 138aad, waxaana ka dambeeyey wadamo badan oo ay ka mid ahaayeen Kosovo, Bhutan iyo kuwo kale oo galay kaalimaha 139aad, 140aad ilaa 145aad. Hase yeeshee 2 sano gudahood ayay kaalintaasi 111aad Soomaaliya kusoo gashay, waxaana la filaysan karaa halkaasi inay militariga Soomaaliya ay sameeyeen horumar weyn. Waxyaabaha labadii sano ee lasoo dhaafay militariga Soomaaliya kor u qaaday waxaa ka mid a sidai ay u wiiqeen awooddii kooxda argagixisada, uga guuleysteen meelo badan oo dalka ka mid a, uga xoreeyeen dagaalo badan oo ay la galeen ay uga guuleysteen, iyada oo sidoo kalena qalabka iyo tayada ciidan ee tababarka kor loo qaaday, taas oo samaysay fursad kale oo ku saabsan baaritaanadii ay sameeyeen. Haddaba militariga Soomaaliya ayay tani u tahay fursad kale oo weyn oo ay kor uga qaadi karaan hamigooda inay ka guuleystaan guud ahaan argagixisada oo dalka oo dhan ay ka saaraan iyo in tayadooda kor loo qaado, maadaama Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee muddada dheer saarneed. Waxay hadda heli karaan ciidanka xoogga dalku tababar sare iyo tayeyn dhanka ciidamada intaba. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa horumarkaas ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka uu hogaamiyo generaalka da'da yar ee Odowaa Yuusuf Raage? Aragtidaada nala wadaag.
Muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantiin.